Isku-duwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal ay weheliyaan maareeyaha cusub ee shirkadda biyaha ee Shaaba, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida boodhka shirkadda Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye, ayaa maanta soo kormeeray dhismaha taangiga cusub ee kaydka biyaha Boorama oo gabagaba ku dhow, kaasoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta biyaha iyo shirkadda Shaaba. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana uga waramay mas-uuliyiintani dhismahani iyo halka uu marayo Injineer Xasan oo wada dhismaha taangigan cusub.
Waxaan ku faraxsannahay maanta oo noo qabsoomaya qaybtii labaad ee shubkii aan samaynaynay taangigan oo ah taangi weyn oo runtiina aan ugu talagalnay in ku labaad oo dhiggiisa oo kale uu ku xidhmo mustaqbalka, si looga kaaftoomo oo wax looga qaban karo baahida biyaha gobolka iyo degmadaba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Shaaba, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida boodhka shirkadda Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye, iyagoona sharaxay dhismahani iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada, iyagoo sidoo kalena uga mahad celiyey wasaaradda biyaha iyo hay-adda UNICEF.
Waxa aan halkan laga qabanayaa howl aad u muhiimsan, guddoomiye, hawshaas oo ah qandaraaskii ay Shaaba iyo UNICEF wada galeen ee ay wasaaradda biyuhuna inoo maaragta inoo igmatay in taangigii qaybtii u dambaysay maanta la shubayo. Sidaad la socoto, waxa weye dee shaqooyin badan oo aynu qabannay ayaa jira oo xagga farsamada ah. Markaa guddoomiye, hawshii si fiican bay u socotaa. Saaka wiishkii wakaa waad arkaysaa, maaragtaa shaqadii buu wadaa. Kolley ilaa maaragtaa gelinka dambe maanta way socon doontaa. Iminka wixii ka dambeeya waxa weeye dee beebkii iyo lagu xidho unbay noqonaysaa marka la taskareeyo iyo hawshii gebagabayntii.
Waxaa socdaa taangigii cusbaa ee shubka ahaa ee loogu talagalay markii uu taangigii hore bololka noqday inuu beddelo. Waa guul inoo timiday, wax badanna wuxuu ka qabanayaa baahidii inagu soo faruurantay ayuu wax badan ka qabanayaa, annagoo rajaynaynaa mid kan la midana in garabkiisa isagana dhowaan laga samayn doono. UNICEF dareenka ay u leedahay biyaha Boorama waa mid waxaad mooddaa ka hooyadu ilmaheeda u leedahay oo kale. Waxaa iyaduna xusid mahadnaq mudan wasaaradda oo iyaduna u dhuundaloosha codsiga iyaga u dhega nuglayn oo ina UNICEF ku gubaabinaynin, maba aanaan helleeno suuragalba nooma ay noqoteen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolkani Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo, waxaana uu yidhi:
Waxaynu maanta u joognaa gabagabadii taangigii konkreetka ahaa ee 500 ee mitir cubic ahaa oo maanta qaybihii u dambeeyey ama qaybtii u dambeysay maanta la shubayo. Taangigan oo qaadi doona 500 mitir cubic waxaa ku caawisay shirkadda Shaaba, UNICEF baa ku caawisay. UNICEF waxay noo ballan qaaday laba taangi oo min 500 ah. Kii horreeyey weeyaan ka dhammaadkii. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa taangiga labaadna in ay UNICEF noo raacin doonto. UNICEF waa aasaasihii shirkadda Shaaba, waanay la daba joogaan in ay dhiirigeliyaan oo ay caawiyaan shirkaddii ay sameeyeen oo saani u shaqaynaysa.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.